الحمد لله قديم الأول الآخر البقي بلا تحول، ثم الصلاة مع سلام سرمدا على النبي خير من قد واحدا.
Madal ballaaran oo ay ka soo qayb galeen culimo, waxgarad, waalidiin iyo arday ayaa ka dhacday Machadka Culuumta Islaamka ee Nuurul Iimaan oo ka mid ah faracyada Jamciyatul Huda oo ku yaala wadada Ring Road oo caan ku ah Burburis ee bartamaha magaalada Tangarisa. Ujeedka madasha ayaa waxay ahayd sagootin loo sameeyey qaybtii koowaad ee arday ka qalin bedelatay machadka, kuwaasi oo sannadihii lasoo dhaafay baranayay qeybaha kala duwan ee culuumta Islaamka. Maamulaha machadka Nuurul Iimaan ayaa gunaanadkii xafladda inooga waramay culuumta labada marxaladood ah oo ardadu ay barteen, wuxuuna sidoo kale ka warbixiyey daraasaadka goonida ah ee markaska uu bixiyo.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى xafladeennii gebagabadeedii ayaan joognaa ay ardadu ku qalin bedelanahayeen. Machadkan la yidhaahdo Machad Nuurul Iimaan, aniga oo ah maamulihiisa ama mudiirkiisa, waxaan soo gudbinayaa machadkan xilligii aan aasaasnay iyo waxa lagu barto yaan rabaa insha Allahu tacaala inaan soo gudbiyo. Machadkan aasaasidiisii waxay ahayd 2023-dii bishii labaad taarikh 2, waxaan rabaa 2023-dii bishii labaad taarikh 20 ayaan aasaasnay. Wakhtigaasi ayada ayay muddadii aasaaskiisa ayuu ku beegan yahay. Waxaa imaatay nidaamka wax looga barto iyo sida uu yahay. Nidaamka wax looga barto waxaa lagu bartaa machadkan shareecada Islaamka sida ay u badan tahay, oonan micnaha aanan ahayn muqarar aan ahayn oo dhammaystiran, matuuntii diinta Islaamka ayaa lagu bartaa. Sida waxa ka baxa marka waxaa weeyo fiqhigii Shaaficiga, xadiidkii, siiradii, naxwihii, caqiidadii, luqada Carabiga, iyo waxaa micnaha ka baxaa Qur'aankii Kariimka, adabkii ayaa ka baxaa. Waana waxaa lagu akhriyaa, nidaamka loo akhriyo waxaa weeyo in ardayga kitaabka intuu bilaabo min bidaayatihi ilaa nihaayatihi uu dhammeeyo, xifdigiisana laga micnaha saxo inuu xifdiyo. Marka insha Allahu tacaala ardada maanta shahaadada qaadatayne laba qaybood bay isku dhex yaalaan: qayb oo marxalatul uulaa ama marxalada la yidhaahdo ibtidaa'iyada ah, iyo qayb marxalada la yidhaahdo marxalatul icdaadiya ama marxalatul uulaa, marxalatu thaani. Marxalatul uulaa qayb ah iyo qayb marxalatu thaaniya ah, marxalada labaad oo machadka uu u nadaamsan yahay. Qaybahaasoo loo kala yaqaano ibtidaa'i iyo icdaadi loo kala yaqaano ayay micnaha u kala nadaamsan yihiin. Ardada qaybtii ibtidaa'iga qaadatay waa lix arday. Ardada qaadatay shahaadada icdaadigeene waa 11 arday. Dhammaantood marka waxay isku yihiin 17 ayay isku yihiin arday, oo qaybna qaadatay shahaado ibtidaa'iye ah, qaybna qaadatay shahaado icdaadiye ah. Marka insha Allahu tacaala machadka haddii inuu hor usii socdo oo maxaan ku yidhaahdaa nidaamkiisa uu sii socdo way naga go'on tahay oo hor uu usii socdo. Intaasi waa machadkii iyo macluumaadkiisii.
Labada kale su'aal kaaga dhig. Machadka muxuu kaga duwan yahay maraakista kale? Maxaa is leedahay?
Wuxuu kaga duwan yahay baan isleeyahay in micnaha badanaa diintii Islaamka laga daraaseynayo oo kutubtii oo dhan laga akhrinayo, sida fiqhiga Shaaficiga oo kale ilaa xad in micnaha la akhriyo intii laga soo gaaro kitaabka la yidhahdo Minhaajka, xadiidka oo kale Ilaa xad in la akhriyo asagoonan kitaab laga tagayo uusa jirin, intii macnaha laga gaaro umahaatu sitihii, laakiin mukhtasaraadka xadiidka dhammaantii in la akhriyo, caqiidadii sidaasoo kale, siiradii sidaasoo kale kutubteeda in la akhriyo, naxwaha sidaasoo kale ilaa Alfiyatu Bni Maalik in macnaha la akhriyo, sarfiga sidaasoo kale qaybihii laga akhrin jiray sida maxaan ku yidhahdaa maxaan rabaa Badrudiinka iyo Xadiiqatu Tasriifka oo kale in macnaha sidaas loo akhriyo. Nidaamkaas inuu u socdo oo loo akhrinayo buu badanaa yaan isleeyahay macaahidda kale ee ka jirto hadda magaalada inuu kaga duwan yahay.
Gabagabada, maxaad ugu baaqi lahayd dadka shacabka, weliba isku xaafadda tihiin, hadday noqoto dhinac masaariif macadka in wax lagu daro, ee dhinac hadday noqoto tacliimta inay ardayda uga faa'iideeyaan?
Waxaan ugu baaqaynaa bulshada ku nool magaalada Gaaris inay ka faa'iidaystaan machadkan, isaga oo aan filayno ciddii timaaddo inay micnaha guul iyo liibaan ay kala kulmi doonto oo diineed. Waan ugu baaqaynaa fursadda qaaliyada ah oo ay maamulahayaan dad diinta Islaamka wahal ah inay micnaha kaga faa'iidaystaan. Xagga machadka iyo isgarabtaaggiisa dadka muslimiinta ah, waxaan leenahay machadkan hadda waxaan ku jiraa guryo kiraa oo dad ay leeyihiin. Waxaan rabnaa mustaqbalka dhow, hadduu Ilaahay yidhaahdo, meel asaga u bannaan oo micnaha maxaan ku idhaahdaa uu u madax bannaan yahay inaan u dhisno dadka muxsiniinta ah oo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku samafalo. Waxaan ayagana ka codsanaynaa machad Nuurul Iimaan inay micnaha isgarab taagaan, maadaama diinta Islaamka meel lagu koryeelayo oo lagu akhrinayo ay tahay. Taasna waxaan ka codsanaynaa dadka muxsiniinta ah inay micnaha arrintaasi ay isku kaana garab taagaan oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ay u nusreeyaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولا إلهي baa mahadsan. ثاني waxaa mahadsan culimmadii madrasadan waday ee xalfadan soo qaban qaabisay baa mahadsan. ثالث waxaa mahadsan ardadii diinta baranaysay ee funuunta kala duwan halkaas shahaadooyinka ku qaadatay ayaa mahadsan. Raabicu waxaa mahadsan oo mahaddaa u sugnaatay waalidiintii ee ka soo qayb gashay xalfadda. Anigoo ah waalidiinta ardadaas meesha baranaysay dhalay oo ka mid ah waalidiinta ka mid ah, aad baan ugu faraxsanahay mahaddaas ayada ah oo faraxday lama koobi karo. Ardadaas yaryarka ah ee diintii funuunteedii kala duwneed baratay oo meeshaa shahaado ku qaadatay, dhinaca fiqida iyo dhinaca siirada iyo dhinaca carabiyada ku qaadatay, ayaan farxaddaya aad iyo aad ayaan loo soo koobi karin. Waxaan leeyahay meeshaas wax lagu barto, siduu sheekhii horaanba ka dhawaajiyey, waa goob dad iska leeyahay oo kire ah. Inta muslimiin oo danaynayso diinta Alleh, waxaan leeyahay inay macadkaas ay u gargaarto, la dhaho magaciisa Nuurul Iimaan, inay aad ugu gargaarto oo meel ay u dhisto, garab qabato ayaan leeyahay. Inta muslimiin oo danaynayso diinta Alle, ajir weyn oo thawaabna way ka helaysaa. Oo maxaa weeyahay diinta ayadoo kala duwan, ama carabiyadii ama axkaamteedii ama Qur'aankii kariimka ayaa halkaa lagu bartaa. Marka waxaan leeyahay muslimiinta ama madaxda, intii codka u gaaroo dhanbo, micnaha meel kastoo joogaanbo, inay meeshaas u gargaaraan oo diinta Allay garab noqdaan baan leeyahay. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa waalidiinta iyo ardada iyo macalimiinta dhammaantood oo macadka, ardada macadka noo akhristaan oo maanta, iyo macalimiintii wax soo bareen, iyo waalidka iyo culimo owdiinka xalfadana laga qayb qaatay ayaan aad u salaamayaa. Salaan kadib waxaan leeyahay macalimiintiiyey waa mahadsantihiin, dadaalkiini sii wata. Wasaasigiina waxaan leeyahay Ilmihiinni saad u soo koriseen eed meesha usoo gaarsiiseen, haddana hamigiina maxay aheeday ha ahaado inuu maxay ahaanay ilmihiina ay wax bartaan oo guusha ka qayb qaataan. Intiina maqlayso oo ilmaha aynu u akhrisanin ama agagaarkeena degana, waxaan leenahay nimcada nala qaybsada.
Dabayaaqada sanad weliba ee taariikhda hijriga ayaa waxaa la sameeyaa xaflado kala duwan, kuwaasi oo lagu sagootinayo arday ka qalin bedelatay maraakiista, madrasooyinka iyo dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee ku yaala bartamaha magaalada tan Gaarisa. Cabdiqani Maxamed, Dhanaan Media, magaalada Gaarisa.